Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta kulan ballaaran waxa uu qabtay bulshada reer Berbera. Kulankaasi bulshadu waxa ay ku weydiinayeen su-aalo la xiriira waxyaabaha ay tabanayaan. Warbixintan waxaa Berbera inoogaga soo diray Maxamed Cabdilaahi soo fariiste.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii maamulka dowladda hoose loogu soo daadejin lahaa looguna shaqaysiin lahaa xarumihii xaafadaha dowladda hoose iyo weliba guddiyadii xaafadaha oo shaqadooda loogu madax bannaanayn lahaa. Sidoo kale waxaa iyana barbar socotay maamul daadejinta qorshayaasha mustaqbalka dhow u dejisan maamulka dowladda hoose ee Berbera oo uu maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan uu soo bandhigay, isagoo guddoomiyaha golaha deegaanku shacabka ka dalbaday wada shaqayn waarta oo aan hagrad ku jirin, isagoo tilmaamay in markaasi uun ay maamul ahaan wax qaban karaan, haddiise aan lala shaqaynin aanay shaqadu horu socod yeelan doonin. Waxaanu maayarku dadka shacabka ah u tilmaamay inay maamulada dowladdu, gaar ahaan maamulka dowladda hoose Berbera, iyaga shaqaale u yihiin, taasina ay shacabku laabta ku haystaan.
Idinkaan idin dhaafaya yaa cayeyno waxaad doontaan weydiiya. Anigu waxaan idinka doonayaa oo aan idinku garab taaganahay oo intii awoodeyda aanan midid kala hadhin inaynu maamulkii noloshii aasaasigeed hoos u celino oo guryaheennii dib u dejino. Waa dowladda hoose aday kuu shaqaysaa, maaha mehero muleeya ninka dowladda hoose ku maagaya ee dhaha kaaga dhacaya xaqaaga dulmiyaya, adigaa ka xoog badan oo kuu shaqeeya shaqaalaha weya midkaa laabta usiida xaafadaa ku filan ninkaa shaqaalahaasi musuqmaasuquu ku wadaa. Bal mid baan tusaya, in yar baan doonaya inaad la qaybsataan waxaana hayaa. Inan baa la soo bedelaa dowladda dhexe ama dowladda hoose la keenaa. Bal haddaadkayga u fiirso, gaariga maxawil buu kusoo raacaa maanta Berbera imanayo 3 bilood 4 bilood taan kula joogin buu gaari cad ka haystaa, waad garanaysaa. Wasoo bishani maxawil kusoo raacay intaana sana joogin laba guri buu kaa dhistaa ama ha ka dhistaa Hargeysa Berbera ka dhisto. Maxaynu nahay inagu? Muxuu noo ugu dulmiyaya xaqayna u qaadanaya? Xaafadaada maantii igu guriga qariib ku ahaa baad garanaysaa ee uu soo galay. Idinkaa ka adaga waana soo sheegtaa, waa mid baa xaafadan ku jira kastarkaa loo soo bedelay, gurigeena hebel buu qariib ku ahaa, maantana guriga cadda ku noolay dawada qabana ka qaadana hooyada baa inagaa leh, ummaddaa leh. Hadba xaqaaga intaad daba gasho baad helaysaa. Waa lala hadlaya, laga tegi maayo, dhagax baa lagu dilaa doon doono. Waxaan doonaynaa inaad garataad fahanto, anigu adigaan kuu shaqeeyaa, shalay suuqaan joogay anugu, soo maaha? Maayarnimadina kugu dulmiya maaha, maayarnimadina kugu xoog sheegta maaha, maayarnimadina xoog wax kaaga qaadama. Waa in shaqaalaan ku ah, waan kuu shaqaynayaa, shaqada wixii awooddeydaan qabanaya, wixii qalloocna kuu muuqdana sheega tuus. Aynu u jeesanno inay nolosheenna dhisano keliya, xaafadaheenna aynu ka biino dulliga, waddada la sarfeegareeye la hagaajiyey ka sanadka ku riixaya jaarkaaga adna hala jaan qaadi, midda ka jooji, Ilaahay ka baqo, adigii baa la jaan qaadaya. Goobo xashiish baa lagu cayimay, qofkii waa loo dhigay adeegkii halkuu dhigi lahaa buu gurigaaga hortiisa ku daadinaya, raali baad kala taaduna. Bal waxaan maxaa ka yeelnaa baad leedahay? War sharci baa jira, boliis baa kuu jooga, nidaam baa kuu jira, soo daawoon xaqaaga door, xaqaaga laalusha ku qaadi dooni. Waxaan doonaya inaynu wadaagno, weli aan ku soo noqdo 10 su-aalood, 100 su-aalood inay weydiisaan. Waxaan idinka rabaa inaynu dowladdii hoose soo daadejinno, ka soo saarno hoyga tuutala ku jirto, oo dabadeedna aynu keenno afartii xaafadood, oo dabadeedna aynu xaafadihii tartamaan dee.
Dadka shacabka ah ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna maayarka su'aalo la xidhiidha waxyaabaha ay tabayaan ee ay maamulka golaha deegaanka xaqa ugu leeyihiin halkaasi ka soo jeediyey, iyagoo intooda badani ka hadlayay aafada laydhka Berbera oo had iyo jeer shacabka reer Berbera qiimaha laydhka lagu iibsado ay ka qayliyaan, iyadoo aanu qofka ku nool Berbera xilliyada xagaaga aanu ka maarmi karin koronto la'aan.
Ama ku hadlaya afka afarta xaafadoodba, waxa aan guddoomiye kusoo gudbinaynaa oo imanka guddoomiyaha deegaanka had iyo jeer hadal u badan yahay hadalhayntu Miyaan layrkii laynoo jebinay iyo biyihii labada guddoomiye waa kusoo gudbinaynaa. Magaaladu imika aad iyo aad ubay rajo la qabtaa, Cabdishakuur baa rajo laga qabaa.
Magaaladu waa xagaa, biyo xumaa ka jirta xaafadda Burcasheekh aad iyo aad. Yani shalay dhan baa bartiin biyo la'aanta ka jirta, xataa booyadi baanu lacag ku weynay oo yidhi cidhiir baanu galay oo kayuu baanu galay oo waanu kadeedanahay. Biyo la'aantaas way ka jirtaa.
Waxaa jira dad baahan way jiraan, maadaama la yidhi halkaa waxba ku noqnoqmanayo, maadaama la yidhi idinku waxba siin maysaan, soo gudbiya oo dadka baahan iyo dadka dhibaataysanba annaga noo soo gudbiya. Dee maxaanu ula xishoon, maxaanu u dayn doonaa?
Hal su-aal inaan weydiiyo guddoomiyaha degmada iyo golahiisa deegaanka. Laba arrinoo halkanu kaga hadlay guddoomiyuhuna waan ku hambalyeynaya, oo mid ay tahay in jaarku uu soo sheego qofka jilicsan, waayo waxaa la jeer dhacdaa marka le waxbaa la qaybinayaa, waxa taga Ilaahay dee dadka uma sina baahidiisu, dadka inta ladan baa tagta oo soo qaadata raashinka. Su-aasheedii waxa weeye, guddoomiye, shalayto waxaad ahayd maareeyaha electricity-ga degmada Berbera. Waxaynu isugu nimi workshop ayaynu isugu nimi berigii aanu mucaaridka lahayn Kulmiye, halkan aad noogu yeedheen. Waxaad tidhahdeen sidee baa layrka Berbera u jabaya? Waxaanu soo jeedinay, waxaynu maqalnaa aafada Burco ee joogtada, waxaynu maqalnaa aafada Laascaanood, waar aafada joogtada ee Berbera. Cabdishakuurow, waad fadhiday, ninkii mas-uulka abaad ahaydee markaa soo qabanqaabiyeyba workshopka. Maantana mushkiladii layrku Berbera way taagantay.
Maayarka ayaa su'aalahaasi si darandooriya uga jawaabayey, isaga oo ku dadaalayay inuu qof kasta oo su'aal weydiiya ka qanciyo si saraaxad leh. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee maayarka Berbera uu shacabka ku qaabilo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guud ahaana warkii caalamka oo aad kala socoteen Somali Channel, daawadayaal, waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Maryan Maxamuud Barre. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb qaadatay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.